ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Xabaalaha ku yaala deegaanka Toon ee koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii UFO iyo aqoon-yahanka Somaliland ee tacabka badangeliyey dibudhiska iyo horumarka qaranka Somaliland. Jinaasada marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka asxaabta siyaasadda, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, wasiiro, aqoon-yahan, culimaa udiin, ganacsato iyo badi labeynta Somaliland iyo dadweyne kale oo dalalka jaarka iskaga yimi.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaanu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf Abokor. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto. Doctor Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray Cadan ee la odhan jiray xabadi keenteeda ay Hadraawiya ka mid ahaayeen dhowr iyo lixdanadii, kabacdina soo bartay dhakhtarnimo, ka noqday agaasimo. Malaha shaqadii ugu horreysayba waxay ahayd tii uu ku qabtay agaasimaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba. Dabeetana waxay qolada abaabushay in dhulka la nadiifiyo, waa tii lagu xidhay raggii xabsiga badan 20 jirow iyo dee cadaabta badan lasoo mariyay buu ahaa. Intii dambana samafal buu ahaa. Shakhsiyanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adinkiisaba, nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa le wixii nabadgeliyo dalka laga waday ilaa maalinta jeel ka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka ilaa maanta wuxuu waday uun Aadan oo guddi ka maqan garan maayo. Anugu guddi nabadgelyo wadda ama ka shaqaynaysa Aadan oo ka maqan garan maayo, murankii axsaabta Aadan oo ka maqan garan maayo. Kolba hay-adu hayaba ninkaasi wuxuu ahaa addoon Ilaahay nabadda iyo dadka soo dhoweyntooda iyo wanaagga u diray. Intii uu joogay 30kii sano dambe wuxuu ka shaqaynaysa markaasoo dhan dee malaha 18 sano iyo waxoogeen xabsi ku soo dhameeyey. Dalkana waxaa ku soo noqday dee dhowr tobaatanadii oo markay Cadan ka yimaadeen haddana uu dhoofo, waa kaa wax soo bartay, in yar baa u shaqeeyeyba intii ka horreysay noloshaas soo maray. Ninkaa wanaagsan ee dalka iyo dadka wax u taray buu ahaa, u dhibtooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannada firdowso inuu geeyo, qoyskiisii iyo ahalkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankana inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dad badanoo lamidana Ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hogaamiyaan dad dabeecadiisii lahaa, afgaabni, adeeb, waxtar, urursanaan, aqoon, intaa isku darta dadka waa yarti. Dadka intaa lan Ilaahay inoo badiyo oo halkiisa inoo kaabanu ka rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamed. Ilaahay ha u naxariisto Aadan, Doctor Aadan Yuusuf Abokor, ninkaa wanaagsan ee loo markhaati furay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qaranka iyo qoyskii iyo qaraabadana samirihiisa iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo, madkhalkiisana madkhal riyaaduljanna Ilahay uga dhigo.
Raxmaan raxiim, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta aaskan aynu joogno waa Doctor Aadan Yuusuf. Runtii waxaan horta Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo Doctor Aadan. Aniga maalintii igu horreysay waxaan ku arkay dhakhtarka Hargeysa wakhtigii aan la xidhin dhowr siddeetamaadkii. Jeelka Hargeysana raggii ku jiray berigaa ee lagu xidhay iyaga dartood loo xidhay baan ka mid ahaa raggaa UFO.
Maanta halkan dhowr nin baa ka jooga. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Wanaaggaa lagu sheegay oo dhan wuu lahaa wakhtigaa ilaa iyo wakhtigan iyo intii uu xidhnaaba. Qof wanaag ka sheegaya maanu qof xumaan ka sheegaya weli lama arag. Raggii dalkan u kacay buu ahaa ee maanta wanaagga aynu joogno bilaabay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Sidaa madaxweynuhu sheegay, addoon aadan wacan buu ahaa, nin waxtar ku ah buu ahaa adduunka nooc walba marka loo eego, samafaluu ahaa, xumaan lagama soo sheegin intii uu noolaa. Ilaahay waxaynu ergowganaho u weydiinaynaa maanta in u tari karayna uun inaynu u barino in jannadii Ilaahay geeyo oo cadaabtana ka baajiyo, dembigiisiina dhaafo. Hadduu lahaaba waa dembi yaraayo aynu ku ogeyne, markhaatina aynu uga kacayno inuu addoon wacan ahaa, ergana saa ku nahay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay ehliyaddii uu ka baxay awal khayr qaba ha siiyo, samiriya imaanna ha ka siiyo. Qaranka Somalilandna Ilaahay samiriya imaanna ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ducada ha inaga aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa halgamayaashii Somaliland, gaar ahaanna ururkii UFO, markii dambena ka mid noqday Somaliland dadkii nabadda iyo dimuqraadiyadda dhidibada u taagay. Rag badan oo culus baa toddobaadka dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaantood, samir iyo iimaana Ilaahay naga siiyo. Doctor Aadan oo aynu maanta aasaynana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo Somaliland oo dhan iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii.
Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Doctor Aadan ee laga sheekeeyey taariikhdiisa iyo maxay ahaydey waxqabadkiisa iyo wanaagiisaba laga sheekeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo halkan Somaliland iyo qaraabadii uu ka tegey marxuumkuba ii dhiga gaadhsi tacsi oo inaga maqan maanta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo Nairobi ku maqan, oo yidhi maxay ahaydey iga gaadhsii tacsi faamiligii iyo asxaabtaba. Isna waxaan leeyahay waan kaa gaadhsiin, wasiir.
Waxaynu joognaa geeridii Doctor Aadan Yuusuf Abokor. Sifooyinka madaxweynaha iyo ay ku sheegeen dadkoo dhani ee ahaa inuu UFA ahaa, inuu ahaa qoladii nabadda, waxaa u dheerayd inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay ee intii dalka lagu soo noqday aasaaskii ururka dhalinyarta ee SONYO la yidhaahdo, oo uu facility-gii iyo sidii ay dhalinyartu isugu iman lahayd oo dhan uu ka shaqeeyey ilaa intii hana qaadayey ururka Soonyana uu ahaa hay-addii gacanta ku haysay uu ka mas-uul ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shacbiga Somalilandna dhammaan samiriye imanaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka uu ka baxay Doctor Aadan Yuusuf, oo nin aad u caqiibo la ahaa, dhakhtar wacan ahaa, qarankana ka baxay. Ilaahay halkiisii kolley buuxin kara mayne, Ilaahay isagana jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay cawad khayr qabiya samiriya maana inaga siiyo.
Ilaahay u naxariisto Doctor Aadan Yuusuf Abokor, muslimkii ka horreeyeyna Ilaahay u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, nin saalixuu ahaa, nin waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa, nin waxtarkiisa dadku arkeen buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto.
Ilaahi weynaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanya lagu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxay marxuumkaas oo ahaa runtii sidaa la wada sheegay nin culus, Doctor Aadan Yuusuf Abokor, oo ahaa shakhsiyad runtii akhlaaq wanaagsan iyo dadnimo ku sifoobay, ummaddana tacab badan gashaday. Waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafay subxaana wa tacaala, cadaab alqabrigana ha ka badbaadiyo.
Anigoo ka mid ahaa nimankii Dhakhtar Aadan wada xidhnaana UFO ahaa, samriye iimaan Ilaahay waxaa inaga wada siiya giddigeenba, reerkii iyo cid walba. Ummadda waa la wada garanayaa Dhakhtar Aadan, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي baa nebiga ku yidhi: إنك ميت وإنهم ميتون. Waa la wada dhimanayaa, geeridu waa xaq. Addoonka Doctor Aadan wuxuu ahaa addoon dhowrsan oo akhlaaq fiican. Waxyaabaha ugu badanee jannada lagu galo waxaa ka mid a taqwa Allaahi, Alla kacabsiga iyo akhlaaqda fiican. Wuxuu ahaa addoon akhlaaq fiican oo intifaac leh. Nebigaa yidhi: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس.
Ilaahay dadka wuxuu ugu jeediyay dadka intifaaca u leh. Waxaynu ku ognay oo ku naqaanay doctoorka meeshuu joogaba inuu ahaa nin akhlaaq fiican oo intifaac leh oo ah sulaxa iyo wanaagga ka shaqeeya had iyo jeer. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu u naxariisto. Allahuma thabbitu, allahuma thabbitu, allahuma thabbitu. Ilaahay su-aasha inuu hawl yareeyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, dembigiisana dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ehelkiisiina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan iyo ummadoo dhanba ka siiyo, samir iimaan inuu ka siiyo. Isagana Ilahay waxaanu uga baryaynaa firdows alaala inuu Ilahay isku soo dhoweeyo. Waa la wada dhimanaya, maalinba waxa dhimanaya haliyey baa dhimanaya. Waxaynu khamiistii aynu aasnay rag kaloo isna Cumar Carte, Ilaah u naxariisto. Suldaankii isna aynu Suldaan Xamdulla ayaynu aasnay. Waa la wada dhimanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu marka ugu horeyso ogaano meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu ku soconno. Intaynu adduunka joognana laba arrimood baa la isweydiiyaa: adduunka maxaad ka tegeysaa? Adduunka maxaad midho ka tegeysaa? Maxaad aathaar ka tegeysaa? Aakhirana waxaa la isweydiiyaa jannooyinka balbalaaran, cadaabta iska dhaaf, laakiin jannooyinka balbalaaran ee nebigu yidhi 100 waxa weeye 100 darajo weeye, halkeebaad ka qorshaysatay? Halkeebaad ka qorshaysatay? Labadaas su'aalood baa qofka la weydiiyaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa addoonka dictoorka inuu Ilaahay subxana wa taala u naxariiso oo ku soo dhoweeyey firdows alla. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa quluubteena in Ilaahay isu keeno. Ilaahay quluubteena ha isu keeno. Ilaahay dadka hainoo wanaajiyo, Ilaahayna islaaxiyo, dhallinyaradii carruurta hainoo islaaxiyo, dowladda hainoo islaaxiyo, Ilaahayna wada islaaxiyo. Bini aadam aynu waynu gafnaa, waynu isku gafnaa, waynu isku gafnaa. Aynu isa saamaxno oo danteena garanno, danteenna aynu garanno. Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu noqono dadkii dantooda garta oo waddanka waddan wanaagsan baa Ilaahayna siiya ka shaqaysta oo quluubtooda isu furmo islaamnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena islaamaha isu keeno. Taas alle wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa la sheegay, waxaan markhaati ka nahay inuu sifooyinkaa wanaagsan oo dhan iyo taariikhdaa uu madaxweynuhu ugu horreeyey faahfaahiyey uu lahaa marxuumkan dhintay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo uu su-aasha u fududeeyo. Mar labaad, annagoo guddidii ka shaqaynaynay qabanqaabada aaskana, waxaannu madaxweynaha uga mahadnaqaynaa suurtogelintii uu suurtogeliyey in marxuumka laga soo qaado Turkiga oo halkan la keeno iyo sidii uu isaga xil saaray. Waxaa kaloonu uga mahadnaqaynaa dadka ergada ah ee aaska ka soo qayb galay oo dhan dhammaantood, mas-uuliyiin iyo dad shiciba iyo aqoon-yahana iyo asxaabtiisiiba, dhammaantood mar kale ayaannu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna jasaa'igeeda ha siiyo. Intii hawshaasi gacan ka geysatay oo dhanna Ilaahay jasaa'igeeda ha siiyo.
Waxaynu u joognaa ergeynu nahay, erge islaamoo Dhakhtar Aadan Yuusuf Abokor oo aynu geeridiisii maanta aaskiisii joogno. Waa duca uun wuxuu inooga baahan yahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in su-aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu janna firdowso geeyo. Waxaa lagu wada sheegay ilaa madaxweynaha ilaa nin waliba ka hadlayna, markhaati waxaan ka ahaa inuu lahaa oo wax siyaado aan loogu darin. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu marxuumkaa naxariista janno ka waraabiyo. Waxay nooga baahan yahay waa duco. Ducuun baynu maaragtay, qofku markuu dhinto waxaynu ku sabootiyeynaa duco. Qofku dhalashana wuu ku yimaadaa, dhimashana wuu kaga baxaa. Marka maanta tii dhimashada ahayd ee ayuu kaga baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan qoyskii ka siiyo, dadkeennan ka soo qayb galay Ilaahay xasanaad iyo ajar uu uga qoro, Ilaahay jannata firdowsa uu ka waraabiyo. Janno ducadaasun bay nagala gudbaan. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, kulli nafsin daa'iqat almowt. Aadan Yuusuf Abakar intaa lagu sheegay wanaagaba uu lahaa, Ilaahay baanu u baryaynaa inuu qabriga u nuuro, uu jannat firdowse ka waraabiyo, ehelkiisa iyo dhammaan dadweynaha Somalilandna samir iimaan Allah inaga siiya.
Waxaan marka ugu horreysa tacsi u diraya xaaskiisa Zamzam iyo carruurta iyo dhammaan raggii UFO ee jihaadkan dalkan u soo galay, walow aanay abaalkoodii helin. Ilaahay jannatalfirdows alcalaa ha ka waraabiyo, nin fiican buu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu marti oo ku marti sooro jannatulfirdows alaclaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariis, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf, ehelkiisana samir iyo iimaan. Nin taariikh ka tegey buu ahaa.
Wuu socday, jasadkiisu waa soconaya, laakiin magaciisu waa jiraya.